Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta waxaa noo qabsoomay kulankii koowaad ee guddidii u xil saarnayd xalinta khilaafaadkii golaha. Wuxuu noogu bilaabmay jawi aada u degan, aada u wanaagsan, dhinac walba ay ka muuqatay dulqaad, tixgelin iyo u diyaar ahaanshaha wada shaqayn fiican oo goluhu sii wada wado. Arrimihii khilaafaadka ay ka taagneeyeen baanu isla cayinay, mid mid baanu qaadnay, gorfaynay, meel aada u wanaagsanna aanu dhignay. Weli nooma dhammaan hawshu. Waxaa weeya fal socdana sideeda loogama wada warramo markaaba, oo waa arrin dee weli aanu ku jirno oo socdo weeye. Insha Allah waxaan u ballansannahay Sabtida 8da subaxnimo inaanu halkan haddana mar labaad iskugu nimaadno, halkii ay noo maraysay dib uga sii amba qaadno. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha guud ahaan reer Somaliland in golihii ay doorteen ee sharci dejintu, xildhibaanadii ay u soo doorteen, ay wada shaqaynayaan oo ay halkaa kasii wada amba qaadi doonaan howlaha, oo aan la baylihinayn danta qaranka. Dhinac walbana sidaas ayaa ka lilaahi ahayd oo ka go'nayd oo saaka la isugu yimid. Sidaasuun baananu kusii wadi doonaa haddii Alla idhaa. Inta intaa ka sokaysa, waxaan u soo jeedinaynaa xildhibaanada iyo dadweynahaba guud ahaan in laga dhowrsado waxyaabaha dadka sii kala kaxayn kara, in laga dhowrsado, in laysku soo dhowaado. Waxa sharci dee waa la isla eegaa, danta qaranka waa la isla eegaa, wixii siyaasiya waa la isla eegaa. Inaanu sidaa kusii wadno insha Allah. Somaliland wada hadal, wada tashi, isku tanaasul, xeer xaagaan intaba way ku caanamaashay. Mid walbana tixgelinteeda ayuu leeyahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Sabtida inaynu soo gebagabayno ood war sugan naga heshaan. Aad baad umahadsantihiin. Arrimihii khilaafaadka ay ka taagneeyeen baanu isla cayinay, mid mid baanu qaadnay, gorfaynay, meel aada u wanaagsanna aanu dhignay. Weli nooma dhammaan hawshu. Waxaa weeya fal socdana sideeda loogama wada warramo markaaba, oo waa arrin dee weli aanu ku jirno oo socdo weeye. Insha Allah waxaan u ballansannahay Sabtida 8da subaxnimo inaanu halkan haddana mar labaad iskugu nimaadno, halkii ay noo maraysay dib uga sii amba qaadno. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha guud ahaan reer Somaliland in golihii ay doorteen ee sharci dejintu, xildhibaanadii ay u soo doorteen, ay wada shaqaynayaan oo ay halkaa kasii wada amba qaadi doonaan howlaha, oo aan la baylihinayn danta qaranka. Dhinac walbana sidaas ayaa ka lilaahi ahayd oo ka go'nayd oo saaka la isugu yimid. Sidaasuun baananu kusii wadi doonaa haddii Alla idhaa. Inta intaa ka sokaysa, waxaan u soo jeedinaynaa xildhibaanada iyo dadweynahaba guud ahaan in laga dhowrsado waxyaabaha dadka sii kala kaxayn kara, in laga dhowrsado, in laysku soo dhowaado. Waxa sharci dee waa la isla eegaa, danta qaranka waa la isla eegaa, wixii siyaasiya waa la isla eegaa. Inaanu sidaa kusii wadno insha Allah. Somaliland wada hadal, wada tashi, isku tanaasul, xeer xaagaan intaba way ku caanamaashay. Mid walbana tixgelinteeda ayuu leeyahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Sabtida inaynu soo gebagabayno ood war sugan naga heshaan. Aad baad umahadsantihiin. Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta waxaa noo qabsoomay kulankii koowaad ee guddidii u xil saarnayd xalinta khilaafaadkii golaha. Wuxuu noogu bilaabmay jawi aada u degan, aada u wanaagsan, dhinac walba ay ka muuqatay dulqaad, tixgelin iyo u diyaar ahaanshaha wada shaqayn fiican oo goluhu sii wada wado. Arrimihii khilaafaadka ay ka taagneeyeen baanu isla cayinay, Mid mid baanu qaadnay, gorfaynay, meel aada u wanaagsanna aanu dhignay. Weli nooma dhammaan hawshu. Waxaa weeya fal socdana sideeda loogama wada warramo markaaba, oo waa arrin dee weli aanu ku jirno oo socdo weeye. Insha Allah waxaan u ballansannahay Sabtida 8da subaxnimo inaanu halkan haddana mar labaad iskugu nimaadno, halkii ay noo maraysay dib uga sii amba qaadno. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha guud ahaan reer Somaliland in golihii ay doorteen ee sharci dejintu, xildhibaanadii ay u soo doorteen, ay wada shaqaynayaan oo ay halkaa ka sii wadaanba qaadi doonaan howlaha oo aan la baylihinayn danta qaranka. Dhinac walbana sidaas ayaa ka lilaahi ahayd oo ka go'nayd oo saaka la isugu yimid. Sidaasuun baananu ku sii wadi doonaa haddii Alla idhaa. Inta intaa ka sokaysa, waxaan ku soo jeedinaynaa xildhibaanada iyo dadweynahaba guud ahaan in laga dhowrsado waxyaabaha dadka sii kala kaxayn kara, in laga dhowrsado, in laysku soo dhowaado. Waxa sharci dee waa la isla eegaa, danta qaranka waa la isla eegaa, wixii siyaasiya waa la isla eegaa. Inaanu sidaa kusii wadno insha Allah. Somaliland wada hadal, wada tashi, isku tanaasul, xeer xaagaan intaba way ku caanamaashay. Mid walbana tixgelinteeda ayuu leeyahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Sabtida inaynu soo gebagabayno ood war sugan naga heshaan. Aad baad umahadsantihiin. Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta waxaa noo qabsoomay kulankii koowaad ee guddidii u xil saarnayd xalinta khilaafaadkii golaha. Wuxuu noogu bilaabmay jawi aada u degan, aada u wanaagsan, dhinac walba ay ka muuqatay dulqaad, tixgelin iyo u diyaar ahaanshaha wada shaqayn fiican oo goluhu sii wada wado. Arrimihii khilaafaadka ay ka taagneeyeen baanu isla cayinay, mid mid baanu qaadnay, gorfaynay, meel aada u wanaagsanna aanu dhignay. Weli nooma dhammaan hawshu. Waxaa weeya fal socdana sideeda loogama wada warramo markaaba, oo waa arrin dee weli aanu ku jirno oo socdo weeye. Insha Allah waxaan u ballansannahay Sabtida 8da subaxnimo inaanu halkan haddana mar labaad iskugu nimaadno, halkii ay noo maraysay dib uga sii amba qaadno. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha guud ahaan reer Somaliland in golihii ay doorteen ee sharci dejintu, xildhibaanadii ay u soo doorteen, ay wada shaqaynayaan oo ay halkaa ka sii wadaanba qaadi doonaan howlaha oo aan la baylihinayn danta qaranka. Dhinac walbana sidaas ayaa ka lilaahi ahayd oo ka go'nayd oo saaka la isugu yimid. Sidaasuun baananu ku sii wadi doonaa haddii Alla idhaa. Inta intaa ka sokaysa, waxaan ku soo jeedinaynaa xildhibaanada iyo dadweynahaba guud ahaan in laga dhowrsado waxyaabaha dadka sii kala kaxayn kara, in laga dhowrsado, in laysku soo dhowaado. Waxa sharci dee waa la isla eegaa, danta qaranka waa la isla eegaa, wixii siyaasiya waa la isla eegaa. Inaanu sidaa kusii wadno insha Allah. Somaliland wada hadal, wada tashi, isku tanaasul, xeer xaagaan intaba way ku caanamaashay. Mid walbana tixgelinteeda ayuu leeyahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Sabtida inaynu soo gebagabayno ood war sugan naga heshaan. Aad baad umahadsantihiin. Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta waxaa noo qabsoomay kulankii koowaad ee guddidii u xil saarnayd xalinta khilaafaadkii golaha. Wuxuu noogu bilaabmay jawi aada u degan, aada u wanaagsan, dhinac walba ay ka muuqatay dulqaad, tixgelin iyo u diyaar ahaanshaha wada shaqayn fiican oo goluhu sii wada wado. Arrimihii khilaafaadka ay ka taagneeyeen baanu isla cayinay, mid mid baanu qaadnay, gorfaynay, meel aada u wanaagsanna Aanu dhignay, weli nooma dhammaan hawshu. Waxaa weeya fal socdana sideeda loogama wada warramo markaaba, oo waa arrin dee weli aanu ku jirno oo socdo weeye. Insha Allah waxaan u ballansannahay Sabtida 8da subaxnimo inaanu halkan haddana mar labaad iskugu nimaadno, halkii ay noo maraysay dib uga sii amba qaadno. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha guud ahaan reer Somaliland in golihii ay doorteen ee sharci dejintu, xildhibaanadii ay u soo doorteen, ay wada shaqaynayaan oo ay halkaa ka sii wada amba qaadi doonaan howlaha oo aan la baylihinayn danta qaranka. Dhinac walbana sidaas ayaa ka lilaahi ahayd oo ka go'nayd oo saaka la isugu yimid. Sidaasuun baananu ku sii wadi doonaa haddii Alla idhaa. Inta intaa ka sokaysa, waxaan u soo jeedinaynaa xildhibaanada iyo dadweynahaba guud ahaan in laga dhowrsado waxyaabaha dadka sii kala kaxayn kara, in laga dhowrsado, in laysku soo dhowaado. Waxa sharci dee waa la isla eegaa, danta qaranka waa la isla eegaa, wixii siyaasiya waa la isla eegaa. Inaanu sidaa kusii wadno insha Allah. Somaliland wada hadal, wada tashi, isku tanaasul, xeer xaagaan intaba way ku caanamaashay. Mid walbana tixgelinteeda ayuu leeyahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Sabtida inaynu soo gebagabayno ood war sugan naga heshaan. Aad baad mahadsantihiin. Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta waxaa noo qabsoomay kulankii koowaad ee guddidii u xil saarnayd xalinta khilaafaadkii golaha. Wuxuu noogu bilaabmay jawi aada u degan, aada u wanaagsan, dhinac walba ay ka muuqatay dulqaad, tixgelin iyo u diyaar ahaanshaha wada shaqayn fiican oo goluhu sii wada wado. Arrimihii khilaafaadka ay ka taagneeyeen baanu isla cayinay, mid mid baanu qaadnay, gorfaynay, meel aada u wanaagsanna aanu dhignay. Weli nooma dhammaan hawshu. Waxaa weeya fal socdana sideeda loogama wada warramo markaaba, oo waa arrin dee weli aanu ku jirno oo socdo weeye. Insha Allah waxaan u ballansannahay Sabtida 8da subaxnimo inaanu halkan haddana mar labaad iskugu nimaadno, halkii ay noo maraysay dib uga sii amba qaadno. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha guud ahaan reer Somaliland in golihii ay doorteen ee sharci dejintu, xildhibaanadii ay u soo doorteen, ay wada shaqaynayaan oo ay halkaa ka sii wada amba qaadi doonaan howlaha oo aan la baylihinayn danta qaranka. Dhinac walbana sidaas ayaa ka lilaahi ahayd oo ka go'nayd oo saaka la isugu yimid. Sidaasuun baananu ku sii wadi doonaa haddii Alla idhaa. Inta intaa ka sokaysa, waxaan u soo jeedinaynaa xildhibaanada iyo dadweynahaba guud ahaan in laga dhowrsado waxyaabaha dadka sii kala kaxayn kara, in laga dhowrsado, in laysku soo dhowaado. Waxa sharci dee waa la isla eegaa, danta qaranka waa la isla eegaa, wixii siyaasiya waa la isla eegaa. Inaanu sidaa kusii wadno insha Allah. Somaliland wada hadal, wada tashi, isku tanaasul, xeer xaagaan intaba way ku caanamaashay. Mid walbana tixgelinteeda ayuu leeyahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Sabtida inaynu soo gebagabayno ood war sugan naga heshaan. Aad baad mahadsantihiin. Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta waxaa noo qabsoomay kulankii koowaad ee guddidii u xil saarnayd xalinta khilaafaadkii golaha. Wuxuu noogu bilaabmay jawi aada u degan, aada u wanaagsan, dhinac walba ay ka muuqatay dulqaad, tixgelin iyo u diyaar ahaanshaha wada shaqayn fiican oo goluhu sii wada wado. Arrimihii khilaafaadka ay ka taagneeyeen baanu isla cayinay, mid mid baanu qaadnay, gorfaynay, meel aada u wanaagsanna aanu dhignay. Weli nooma dhammaan hawshu.
Waxaa weeya fal socdana sideeda loogama wada warramo markaaba, oo waa arrin dee weli aanu ku jirno oo socdo weeye. Insha Allah waxaan u ballansannahay Sabtida 8da subaxnimo inaanu halkan haddana mar labaad iskugu nimaadno, halkii ay noo maraysay dib uga sii amba qaadno. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha guud ahaan reer Somaliland in golihii ay doorteen ee sharci dejintu, xildhibaanadii ay u soo doorteen, ay wada shaqaynayaan oo ay halkaa ka sii wada amba qaadi doonaan howlaha oo aan la baylihinayn danta qaranka. Dhinac walbana sidaas ayaa ka lilaahi ahayd oo ka go'nayd oo saaka la isugu yimid. Sidaasuun baananu ku sii wadi doonaa haddii Alla idhaa. Inta intaa ka sokaysa, waxaan u soo jeedinaynaa xildhibaanada iyo dadweynahaba guud ahaan in laga dhowrsado waxyaabaha dadka sii kala kaxayn kara, in laga dhowrsado, in laysku soo dhowaado. Waxa sharci dee waa la isla eegaa, danta qaranka waa la isla eegaa, wixii siyaasiya waa la isla eegaa. Inaanu sidaa kusii wadno insha Allah. Somaliland wada hadal, wada tashi, isku tanaasul, xeer xaagaan intaba way ku caanamaashay. Mid walbana tixgelinteeda ayuu leeyahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Sabtida inaynu soo gebagabayno ood war sugan naga heshaan. Aad baad umahadsantihiin. Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta waxaa noo qabsoomay kulankii koowaad ee guddidii u xil saarnayd xalinta khilaafaadkii golaha. Wuxuu noogu bilaabmay jawi aada u degan, aada u wanaagsan, dhinac walba ay ka muuqatay dulqaad, tixgelin iyo u diyaar ahaanshaha wada shaqayn fiican oo goluhu sii wada wado. Arrimihii khilaafaadka ay ka taagneeyeen baanu isla cayinay, mid mid baanu qaadnay, gorfaynay, meel aada u wanaagsanna aanu dhignay. Weli nooma dhammaan hawshu. Waxaa weeya fal socdana sideeda loogama wada warramo markaaba, oo waa arrin dee weli aanu ku jirno oo socdo weeye. Insha Allah waxaan u ballansannahay Sabtida 8da subaxnimo inaanu halkan haddana mar labaad iskugu nimaadno, halkii ay noo maraysay dib uga sii amba qaadno. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha guud ahaan reer Somaliland in golihii ay doorteen ee sharci dejintu, xildhibaanadii ay u soo doorteen, ay wada shaqaynayaan oo ay halkaa ka sii wada amba qaadi doonaan howlaha oo aan la baylihinayn danta qaranka. Dhinac walbana sidaas ayaa ka lilaahi ahayd oo ka go'nayd oo saaka la isugu yimid. Sidaasuun baananu ku sii wadi doonaa haddii Alla idhaa. Inta intaa ka sokaysa, waxaan u soo jeedinaynaa xildhibaanada iyo dadweynahaba guud ahaan in laga dhowrsado waxyaabaha dadka sii kala kaxayn kara, in laga dhowrsado, in laysku soo dhowaado. Waxa sharci dee waa la isla eegaa, danta qaranka waa la isla eegaa, wixii siyaasiya waa la isla eegaa. Inaanu sidaa kusii wadno insha Allah. Somaliland wada hadal, wada tashi, isku tanaasul, xeer xaagaan intaba way ku caanamaashay. Mid walbana tixgelinteeda ayuu leeyahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Sabtida inaynu soo gebagabayno ood war sugan naga heshaan. Aad baad umahadsantihiin. Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta waxaa noo qabsoomay kulankii koowaad ee guddidii u xil saarnayd xalinta khilaafaadkii golaha. Wuxuu noogu bilaabmay jawi aada u degan, aada u wanaagsan, dhinac walba ay ka muuqatay dulqaad, tixgelin iyo u diyaar ahaanshaha wada shaqayn fiican oo goluhu sii wada wado. Arrimihii khilaafaadka ay ka taagneeyeen baanu isla cayinay, mid mid baanu qaadnay, gorfaynay, meel aada u wanaagsanna aanu dhignay. Weli nooma dhammaan hawshu. Waxaa weeya fal socdana sideeda loogama wada warramo markaaba, Oo waa arrin dee weli aanu ku jirno oo socdo weeye. Insha Allah waxaan u ballansannahay Sabtida 8da subaxnimo inaanu halkan haddana mar labaad iskugu nimaadno, halkii ay noo maraysay dib uga sii amba qaadno. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha guud ahaan reer Somaliland in golihii ay doorteen ee sharci dejintu, xildhibaanadii ay u soo doorteen, ay wada shaqaynayaan oo ay halkaa ka sii wada amba qaadi doonaan howlaha oo aan la baylihinayn danta qaranka. Dhinac walbana sidaas ayaa ka lilaahi ahayd oo ka go'nayd oo saaka la isugu yimid. Sidaasuun baananu ku sii wadi doonaa haddii Alla idhaa. Inta intaa ka sokaysa, waxaan u soo jeedinaynaa xildhibaanada iyo dadweynahaba guud ahaan in laga dhowrsado waxyaabaha dadka sii kala kaxayn kara, in laga dhowrsado, in laysku soo dhowaado. Waxa sharci dee waa la isla eegaa, danta qaranka waa la isla eegaa, wixii siyaasiya waa la isla eegaa. Inaanu sidaa kusii wadno insha Allah. Somaliland wada hadal, wada tashi, isku tanaasul, xeer xaagaan intaba way ku caanamaashay. Mid walbana tixgelinteeda ayuu leeyahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Sabtida inaynu soo gebagabayno ood war sugan naga heshaan. Aad baad umahadsantihiin. Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta waxaa noo qabsoomay kulankii koowaad ee guddidii u xil saarnayd xalinta khilaafaadkii golaha. Wuxuu noogu bilaabmay jawi aada u degan, aada u wanaagsan, dhinac walba ay ka muuqatay dulqaad, tixgelin iyo u diyaar ahaanshaha wada shaqayn fiican oo goluhu sii wada wado. Arrimihii khilaafaadka ay ka taagneeyeen baanu isla cayinay, mid mid baanu qaadnay, gorfaynay, meel aada u wanaagsanna aanu dhignay. Weli nooma dhammaan hawshu. Waxaa weeya fal socdana sideeda loogama wada warramo markaaba, oo waa arrin dee weli aanu ku jirno oo socdo weeye. Insha Allah waxaan u ballansannahay Sabtida 8da subaxnimo inaanu halkan haddana mar labaad iskugu nimaadno, halkii ay noo maraysay dib uga sii amba qaadno. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha guud ahaan reer Somaliland in golihii ay doorteen ee sharci dejintu, xildhibaanadii ay u soo doorteen, ay wada shaqaynayaan oo ay halkaa ka sii wada amba qaadi doonaan howlaha oo aan la baylihinayn danta qaranka. Dhinac walbana sidaas ayaa ka lilaahi ahayd oo ka go'nayd oo saaka la isugu yimid. Sidaasuun baananu ku sii wadi doonaa haddii Alla idhaa. Inta intaa ka sokaysa, waxaan u soo jeedinaynaa xildhibaanada iyo dadweynahaba guud ahaan in laga dhowrsado waxyaabaha dadka sii kala kaxayn kara, in laga dhowrsado, in laysku soo dhowaado. Waxa sharci dee waa la isla eegaa, danta qaranka waa la isla eegaa, wixii siyaasiya waa la isla eegaa. Inaanu sidaa kusii wadno insha Allah. Somaliland wada hadal, wada tashi, isku tanaasul, xeer xaagaan intaba way ku caanamaashay. Mid walbana tixgelinteeda ayuu leeyahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Sabtida inaynu soo gebagabayno ood war sugan naga heshaan. Aad baad umahadsantihiin. Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta waxaa noo qabsoomay kulankii koowaad ee guddidii u xil saarnayd xalinta khilaafaadkii golaha. Wuxuu noogu bilaabmay jawi aada u degan, aada u wanaagsan, dhinac walba ay ka muuqatay dulqaad, tixgelin iyo u diyaar ahaanshaha wada shaqayn fiican oo goluhu sii wada wado. Arrimihii khilaafaadka ay ka taagneeyeen baanu isla cayinay, mid mid baanu qaadnay, gorfaynay, meel aada u wanaagsanna aanu dhignay. Weli nooma dhammaan hawshu. Waxaa weeya fal socdana sideeda loogama wada warramo markaaba, oo waa arrin dee weli aanu ku jirno oo socdo weeye.
Insha Allah waxaan u ballansannahay Sabtida 8da subaxnimo inaanu halkan haddana mar labaad iskugu nimaadno, halkii ay noo maraysay dib uga sii amba qaadno. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha guud ahaan reer Somaliland in golihii ay doorteen ee sharci dejintu, xildhibaanadii ay u soo doorteen, ay wada shaqaynayaan oo ay halkaa ka sii wada amba qaadi doonaan howlaha oo aan la baylihinayn danta qaranka. Dhinac walbana sidaas ayaa ka lilaahi ahayd oo ka go'nayd oo saaka la iskugu yimid. Sidaasuun baananu kusii wadi doonaa haddii Alla idhaa. Inta intaa ka sokaysa, waxaan ku soo jeedinaynaa xildhibaanada iyo dadweynahaba guud ahaan in laga dhowrsado waxyaabaha dadka sii kala kaxayn kara, in laga dhowrsado, in laysku soo dhowaado. Waxa sharcide waa la isla eegaa, danta qaranka waa la isla eegaa, wixii siyaasiya waa la isla eegaa. Inaanu sidaa kusii wadno insha Allah. Somaliland wada hadal, wada tashi, isku tanaasul, xeer xaagaan intaba way ku caanamaashay. Mid walbana tixgelinteeda ayuu leeyahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Sabtida inaynu soo gebagabayno ood war sugan naga heshaan. Aad baad umahadsantihiin.